Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda geli doona marxalad cusub. Diyaargarow ciidan oo xoog leh ayaa ka jira gobolada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka ku dhow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Gulufkan cusub ayaa waxaa ujeedkiisu yahay in Al-Shabaab looga qabsado magaalooyin iyo deegaano badan oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen, kuwaas oo dhaca gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, si loo xaqiijiyo in si buuxda dowladda uga taliso dhulka ballaaran ee ku yaala dacallada bari iyo koonfur ka xiga webiga Shabeelle. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa madal uu ka hadlayay dhowaan waxa uu ka sheegay in gulufkan cusub dowladdu ay u diyaarisay ilaa 15,000 oo askari. Waxaa intaasi dheer maleeshiyaad qabaa'il ah oo ciidamadaas ka taageeraya dagaalka, kuwaas oo lagu soo bandhigayay maalmihii lasoo dhaafay degmooyin ku yaala gobolka Galgaduud. Haddaba, maxay dowladda muhiim ugu aragtaa dagaalka Ceelbuur? Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray magaalada Dhuusamareeb, maqalka magaca Ceelbuur waxa uu noqday mid si weyn u qabsaday dhagaha shacabka ku nool caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Warbaahinta maxalliga ah waxay si toos ah u warinayeen in gulufka ugu weyn ee dagaalka la qorsheynayo uu ku wajahan yahay magaalada Ceelbuur oo sanado badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Ceelbuur waa degmo qadiimi ah, taariikh fogna u leh sooyaalka ganacsiga dalka. Sida la wariyey, waxay dhisan tahay qarniyaal badan. Dadka ka faalooda amniga Soomaaliya ayaa qaba in dowladdu ka daahday qabsashada Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmadaas ayaa awood u leh inay dagaal ku qaadaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, maadaama Ceelbuur ay hadda u muuqato mid istiraatiiji ah marka loo eego juqraafi ahaan halka ay dhacdo. Agaasimaha Macadka Daraasaadka Amniga Eagle Rangers Services, Cabdisalaam Yuusuf Guuleed, oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahayd in bishii Janaayo ama Febraayo ay soo afjarto dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan dhulka ku teedsan bariga Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Waxa uu sheegay in muhiimad weyn uu u leeyahay saddexagalka u dhexeeya Dhuusamareeb, Xarardheere iyo Galcad oo ay Ceelbuur ku jirto, sababtoo ah waxaan ka aaminsannaha, buu yidhi, inay ku jiraan ilaa 6000 oo dagaalamayaasha Al-Shabaaba. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa u aragta in haddii Al-Shabaab laga qabsado Ceelbuur iyo dhulka ku hareereysan, uu hoos u dhici karo khataraha dhanka amniga la xiriira ee ka jira gobolada dhexe iyo Hirshabeelle. Waxaa sidaasi VOA la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Khubarada ka faallooda dagaalka ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan u fasiraya in madaxweynuhu uu dego magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si loo muujiyo in dowladda dhexe ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la qorsheynayo in lagu qaado dhulka fog ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada ku tirsan badweynta Hindiya ee gobolka Galgaduud. Falanqeeyaasha amniga Soomaaliya ayaa qaba in dowladda dhexe iyo taliska ciidamada labadaba laga rabo inay la yimaadaan qorshe weyn oo muhiima, kaas oo ku saabsan sidii loo xadidi lahaa xogta dagaalka iyo askarta ka qaybgalaysa intaba, taas oo haddii aysan dhicin wax badan horseedi karta oo ay ku jirto inay yimaadaan fashil iyo dib u dhac badan. Haddii Al-Shabaab laga saaro dhulka ku xiran degmada Ceelbuur iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, waxay khubaradu aaminsan yihiin in looga awood batay bartamaha Soomaaliya, laakiin waxay su-aali ka taagan tahay suurtagalnimada in dowladdu waqti kooban dagaalkaas kusoo afmeeri karto.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.